Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacana ay dileen.
Halkan waxaa yaala meydadka laba carruur ah oo xalay lagu dilay xaafadda Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Carruurtan oo da'aadooda lagu kala sheegay 5 jir iyo 7 jir ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay si silic ah. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warar ku saabsan dilka carruurtan iyo weliba haddii ay jiraan dad loo soo qabtay dilkooda. Waxay ahaayeen 5 jir iyo 7 jir carruurta walaalaha ah ee sida arxandarada ah loo dilay, waxaana la tilmaamay in dilkooda loo adeegsaday bacmadow lagu ceejiyey gabadha iyo caro afka iyo sanka looga shubay wiilka la dhashay. Waalidkii dhalay iyo dadka deegaanka ayaa ku soo baraarugay aroornimadii hore ee saakay meydadka labadan carruur oo isdul saaran lana dhigay meel bannaan ah. Hooyada dhashay carruurtan ayaa waxaa lagu magacaabaa Nasteexo Ibraahim Nuur. Murugo fara badan iyo naxdin ayaa laga dheehanayay wejigeeda. Waxay inoo sheegtay in carruurteeda la dilay ay ugu wardambeysay xilli ay u doonayeen maraq digaag ay raashiinka ku darto, iyada oo u diyaarinaysay casho xubnaha qoyska. Waxaana ay tilmaamtay in muddo ah ay baadigoob ugu jirtay carruurteeda.
Dhibaatada saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiye, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxay u karsaneed bariiskala karisaan u karinaya. Jubbiya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhahay, "Horta hooyo, jubba noo soo gada." Jubbiya doona iyo shishiidii irida agteeda liisan. Waxaa sir ilmaha meelaha ku dhuudhuumanooyina isdhahay. Ma ogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye, ilmaha lagaa silcinooyaa, niyadeeda ma ku qufulneen. Wiilii gabar waaye. Wiilkan wax soo diri, gabarta waxay soo daba orday, waxay tiri, waxaa naa soo xarow naayaa naayaa noo dhahaya soo daba orday. Wiilkan wax soo diri gabar iyo wiil waaye. Wiilka 7 jir waaye, gabadha 5 jir waaye. Ayagoo silicsan oo arkay oo la silciyaan arkay. Saaki salaad subax markii la damaa waxaan aaday masaajidkaas. Anoo joogaa la yidhi ilmahaada meedkooda yaaleenayn. Oyo jirkooda maarkan waaba la daboolooya, ataabaninaa lagu hayaa. Jirkooda bacaa lagu ceeji, indhaa caraa laaga shubay, waa la silciye, naftaa xoog laaga siimaya ilaa. Oyoy meedkooda intaan ku arkay duurkaana laga soo qaadaa la yidhi wiilkii gabarta laba meelaa lagu kala dilay. Ha, laba meelaa lagu kala dilaa la yidhi wiilkii gabarta. Waa lis kor saara baldhooyaay. Waxaa ii joogta hadda shan wiil iyo hal gabar. Oday gooniya oga, hal wiilna gooniya waaye oday u hayaa.
Naxdin iyo shoog ayay ku noqotay dadkii dul istaagay meedadka.
Walaahi bilaa talaahi ka gax waaye. Ilmaha la dila habraraa u ahay, fahante? Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacana ay dileen. Waxaa naagay sii daray ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa kasii darnaa la dhowaa gabadha waa la kufsada, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha, waa ilmo sabyaan ah, waxay kalabsadeen lama sheegi karo. Qoftii oo takana u haystini anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaan ma ahayn. Marta cadaalada u baahanahay ilmaheena, anaga waa nalka dili, ma fahanti? Ilmaha waa saqiiro, waxay kalabsadeen ma laha. Nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan ma aha. Waxaa abni waxaa ka codsanaynaa ilmaheen inay cadaalad helaan. Anay waa ka argagaxna, sababtoo ilmaha anay waalida u nahnay, waa ka nahnay, ma fahanti? Ilmaha saa'ida aaya nahnay. Wax luu sameeyey ilmaha wax fiican maaha, waa ilmo yaroo saqiiro ah, wax ay galabsadeen ma laha, ma fahanti walaal? Ilmaheen marka cadaalada u rabnaa. Anay saaki aa aragnay ilmaha afar saaki aan aragnay, sababtoo ah xaliya waxaa loo diray jubbo. Hooyadoodaa jubbo u dirsatay, waxay dhahday jubbo aan noola soo gado. Halni wiilkaa waxa loo diray cunugtii yaristan way daba kacday, ma fahanti? Marka ilmihii jubbada waxaa nala soo dhigay iridda hortiisaa nala soo dhigay. Ilmihii saakana si loo raadinaya xali oo dhan waa waanay. Saakiyaa tuurta ka soo helna anaga, kooftaas ayaa saaka soo helnay ilmihiioo silacsanoo si qaabtaro loo dilay. Meeshii meydkaa ka helnay wax badana isku jiraan, iskuma soo dhabo, sababtoo ilmaha meesha la keenay iyo hadda ilmaha meesha laga soo qaaday iskuma dhabo. Ilmaha jaamacad si sameeytay waa la dheeraystay, meel dheeraa la geystay, ilmaha lagu soo dilay. Xaafadda iyo meesha lagu dilay ilmaha iskuma dhow walaal.
Ciidamada ammaanka ayaa dhacdadan waxa ay u xireen ruux lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa falkan lagu silic dilay carruur aan waxba galabsan. Ciidamada dembi baarista ee CID da oo goobta soo gaaray ayaa sameeyey baaritaano ku aadan dhacdadan, iyaga oo goobta ka waday ruuxa la tuhunsanaha ahaa.
Dhacdooyinka naxariis darada ah ee lagula kacayo carruurta iyo dadka kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si isdaba joog ah kaga dhacayeen caasimadda iyo weliba duleedkeeda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.